Jaaliyadda Galmudug ee ku nool dalka Switzerland ayaa si weyn u xustay 20 sanad guuradii ka soo wareegatay aasaaska dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo munaasabad ballaaran lagu qabtay dalkaasi. Munaasabadan ayaa waxaa soo qaban qaabiyey guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug ee Switzerland, Mudane Cabdiqani Xasan Salaad, iyo xubnaha jaaliyadda, waxaana ka soo qaybgalay jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku nool dalalka Yurub, mas'uuliyiin, aqoon-yahano, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Intii ay munaasabadda socotay waxaa lagu xusay taariikhda iyo marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray dhismaha Galmudug, iyadoo bogaadin loo jeediyey dadaalada iyo iskutashiga bulshada reer Galmudug ee horseeday aasaaska maamulka. Guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Galmudug ee dalka Switzerland, Cabdiqani Xasan Salaad, ayaa u mahadceliyey martidii kasoo qayb gashay munaasabadda, isagoona bogaadin u diray madaxdii kala duwaneyd ee soo hogaamisay Galmudug iyo shaqadii ay bulshada iyo qaranka u soo qabteen.
Madaxweyne kaste doorkii uu ka soo qaatay ama madaxweyne ku-xigeenada iyo guddoonka baarlamanka dhammaantood doorkii ay ka soo qaateen waa uga mahad celinaynaa inay halkan meeshan quruxda badan le ay soo gaarto Galmudug oo adduunka daafaheeda iyo dadka gudaha jooga dhammaan ay u riyaaqsan yihiin, u dabaaldegayaan, ku faraxsan yihiin, dhaqaale ku bixinayaan. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Madaxweyne Cali Ciid iyo Guddoomiye Gacal iyo tiimka la shaqaynayay inta ay horumarka ugu ballaaran Galmudug ee gaartay inay xilligoodii gaartay. Waa u mahad celinaynaa ayagan dhammaantood. Waxaan kaloo ku faraxsannahay haddaanaana qurba joogta doorashadii ka dhacday Galmudug ee sida nabadda ay ku dhammaatay. Galmudug waxaa ugu dambaysay doorasho qof iyo cod inay ka dhacdo markii Soomaaliya ugu dambaysay. Waa garan kartaa, waxaa jira dad badan 40 jira oo aana codeynin oo markii ugu horraysay maalin dhaweed codeeyey oo aad ugu faraxsan soo dhoweeyey doorashada Galmudug. Waxaan rabnaa inta dhiman in si nabada ay ku dhammaato, qofkii la doortaaba aan u hambalyeenno, aan la shaqeenno, aan taageerno.
Sidoo kale madaxdii iyo marti sharaftii ka soo qayb gashay munaasabadda ayaa bogaadiyey doorka jaaliyadda, iyagoo xusay muhiimadda ay leedahay xuska taariikhda, midnimada iyo horumarka bulshada reer Galmudug.
Reer Galmudug waa ahay, reer Koonfur Galbeedna waa ahay. Runtii 20kii sanoo lasoo dhaafay sanad walba heer wanaagsan ayay soo maraysay Galmudug ilaa xilligan laga soo gaaro. Wakhtiga hadda la joogo waxaa lagu jiraa transitional period, wakhtigii kala guurka lagu jiraa. Runtii aad iyo aad uu u mahadsan yahay Madaxweyne Qoorqoor sida salmiga ahayd ee wanaagsanayd oo sharafta lahayd ee u oggolaaday in meesha Galmudug la yidhaahdo si sharaf leh maamulku laisugu wareejiyo, tanaasulna uu sameeyo. Aad iyo aad ayuu ugu mahadsan yahay. Runtii waxaan ku xasuustaa hal kelmad oo wanaagsan ayaan ku xasuustaa Qoorqoor, kelmaddaasi oo ahayd: haddaan nahay reer Galmudug waxaan jecelnahay qoriga inaan iska dhigno oo aan u beddelno yaambo. Runtii kelmaddaasi waa wax weyn. Markii la leeyahay yaambo, yaambada sidaan ognahay beeraa lagu falaa, laakiin wuxuu ula jeedaa waxay tahay horumar iyo baraare iyo bashbash, dadka reer Galmudugna inay noqdaan dad gobolkoodii horumariyo. Runtii Galmudug maanta meel wanaagsanay maraysaa oo soo gaarsiiyey. Dowladda imaan doontana waxaan u rajaynaynaa dowlad wanaagsan oo meesha hadda ayada ay joogto meel ka wanaagsan in uu gaarsiiyo.
Maanta runtii waa maalin weyn oo loo dabaaldegayo 20 guuradii ka soo wareegta asaaskii Galmudug. Runtii maalintan waxay ku suntan tahay guulo iyo caqabado iyo dib u heshiisiin iyo dadaal badan oo lagu dhisay dowladnimada Galmudug iyo midnimo. Arrintaasna runtii waxay ka muuqataa caawa halkan sida ay jaaliyadda Galmudug ay u midaysan tahay, ay u qurux badan tahay, ay maxaan ku dhahaa sanad walba xaflad u qabanayso. Waxaan u soo joognay ay ahayd in madaxweyne ku-xigeenkii mar dhow la soo dhoweeyey. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in sidoo kale jaaliyadaha kale ee maamul goboleedyadana la dhiso oo xafladaha ay noo bataan. Waxaana rajaynaynaa in dhammaan taasi ay dhasho midnimo guud oo Soomaaliyeed.
Sidoo kale hoggaanka Galmudug waxaan kula talin lahaa inay diyaariyaan arkhiif ama seminaar ay dadku ku fahansiinayaan sida midnimadan quruxda badan le lagu gaaray iyo waxqabadkan iyo dhaqaalaha iyo horumarka ay gaareen. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Galmudug ha noolaato.
Runtii waxaana farxad gelinaysa inaan dhammaanteen aragno Galmudug oo qiimo leh, macno weyn ku fadhisa dowladda Soomaaliya iyo waddanka Soomaaliya iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeedba macno weyn ugu fadhisa. Aad iyo aad bay noo farxad gelinaysaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maamuladii kala dambeeyey ee soo maray Galmudug oo maamul walba uu keenay meel wanaagsan. Khaasatan waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo maamulkii hadda ugu dambeeyey, Madaxweyne Axmed Qoorqoor iyo madaxweyne ku-xigeen Cali Ciid, oo runtii si wanaagsan oo hufan oo gobinimo leh muddadii ay xilka joogeen u soo hoggaamiyey, maantana meel fiican soo gaarsiiyey. Waxaan rajaynaynaa beddelkooda madaxda imaan doonta Galmudug inay Galmudug halkaas ka sii wadaan, ka sii horumariyaan, ka sii qurux badiyaan, shidaalkii iyo macdantii aan sugaya ay noo soo saaraan. Gebagabadii, dhammaantiin waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin kasoo qaybgalayaasha halkan yimid oo runtii wakhtigooda u soo horay. Waxaan rajaynaynaa sanadkan kiisa kalena sidaas iyo si ka wanaagsan inaan u dabaaldegno. Waa mahadsantihiin.
Badan ayay soo jirtay. Waxyaalaha xiise leh oo xilligan in Galmudug loo dabaaldegay tahay waxaa ka mid ah waxyaalihii aan ku soo aragnay Galmudug, degmooyinkoodii horumarka laga gaaray. Sida og taheen, maamul goboleedyada waxaa loo asaasay in la gaarsiiyo dugsiyo hoose dhexe, caafimaad. Intaas ayaa loo sameeyey nidaamka federaalka. Marka caawa haddaan nasiib u yeeshay halkan inaan nimaadno, waxaan ku dhiirigelinayaa guddoonka sare ee jaaliyadda Galmudug, guddoomiyaheeda, guddoomiye ku-xigeenkooda, inay u qalab qaataan sidii dalkii loo dhisi lahay, waxbarasho iyo caafimaad loo gey lahay. Sanadka dambe waxaan rajaynaynaa, hadduu leedahay ka noqdo, halkan inaan ka aragno muuqaalo qurux badan, annagoo iskoolaad dhisnay iyo caafimaad iyo biyo. Taas waa ballanteenna.
Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa hal mar inaad dareenkiina siisaan Galmudugtii shalay iyo Galmudugta maanta si aa u ogaataan meesha Galmudug laga keenay. Waxaan daawan doonaa daqiiqado kooban oo documentary Galmudug laga diyaariyey. Marka idinkana bowsaa gelaysaan, annagana bowsaan gelaynaa. Daqiiqadahaas yar bal Galmudug aan dib u milacsanno. Waa mahadsantihiin.
Oo gacanta ku haya uu waday oo meesha maalintaas ay taagan tahay meel ka fog toorigiisu iyo taagarkiisu ahaa. Galmudugtana waxaa la yidhahdaa Galmudugtii 2006dii bishii sideedaad soo bilaabatay baa la yidhaahdaa. Waxaa madax ka ahaa oo soo aas loo dhiibay aasaaskeedii koobaad nin la dhaho Kiimiko, nabadoon buu ahaa. Waxay ahayd Galmudug dareentay sidii markaas ay ku jirtay inaysan ku jiri jirin, ku jiri karin, afar aqaloo keligeed ama xaafad hadday noqoto inay ismaamusho. Markii dhallinyaradii waddada ku badatay si sharci darra, isdilkii batay, muxuu ahaa, culays badan yimid, la ogaaday in maamul looga baxo ayaanta arrintaa iyo hoggaan maahan.
Soomaaliya, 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 Galmudug, Soomaaliya, Galmudug, madaxda Galmudug ee Switzerland. Walaalayaal, mar kale assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Galmudug waa dad xamaasad badan, waxaana laga dareemayaa gogosha caawa halkaan taallo. Waa guud ahaanba Midowga Yurub. Markaan dib u eegis ku samaynay kulamada ka dhaco ama abaabulka jaaliyadaha ay sameeyaan maamul goboleedyada, Galmudug waa ka calaamaysantaha, waana laga arkaa guud ahaan geyiga Soomaaliyeed. Waxaan leenahay guud ahaanna maamul goboleedyada Soomaaliyeed oo dhan, maadaama sistamka maanta ka shaqeeya federaal uu yahay Soomaaliya, in guud ahaanba laysku garabsado, laysku fogaynin, lagu wada jiro, walaalayaal.
Soomaaliya marka la eego, Galmudug waxay ka tahay tusaale fiican. Mahadi ha ka gaadhi waa madaxweynaheena Axmed Cabdikaariye Qoorqoor.
Gabadh Soomaaliyeed oo laba gobol leh, waqooyi bari Galmudug, gabadh wilasaqada iyo jaandaarta isku si u hidaysanaysa, gabadh laba gobol oo marka Soomaalida siyaasaddeeda loo eego aad iyo aad ay u culus yihiin xaalooyinkoodu ka soo jeeda inaan ahay. Waxaana aad ugu faraxsanahay inaan qayb ka soo qaatay security-gii iyo reconciliationkii oo maxaan ku expert ku ahay. Marka hambalyo, wax badan baynu ka nimid, wax badan baynu hiigsanaynaa, soo dhawaada.
Ittaqu llaha, Ilaahay ka cabsada. Fil calani Ilaahay uga cabsada, daahirka Ilaahay uga cabsada. Wa fil khafiyina Ilaahay uga cabsada, markaad keligiintiinna Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaaha xaqa tuqaatihi, cabsidiisa midda ugu dhabnimada badan, midda ugu runta badan Ilaahay ka cabsada baa lagu leeyahay. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, hana isku soo dhimanina oo qiyaamaha soo aadinina ilaa wa antum muslimuun, adinkoo hoggaansamay mooye, oo Ilaahay u hoggaansamay oo wuxuu Ilaahay idin yidhi fartoomay, wuxuu Ilaahay idinka reebayna ka reebtoomay mooye, ha isku soo dhimanina. Haddaad isku soo dhimatid haddii adigoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u hoggaansamin, hadda Ilaahay xisaabtiisaa kuu taalla maalinta qiyaamaha. Marka saa la adligeed muslimku hadday isku yimaadaan, alamru bilmacruuf, shayga macruufkaa in laysfaro waayo, wannahyi can ilmunkar, shayga munkarkaana in layska reebo waayo. Sidaasaa waxaa lagu leeyay, waxaan ku nahay kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi taamuruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkari. Ilahay saasuuna leeyahay subxaana wa tacaala. Ummaddaasaa Ilaahay nagu sifeeyey. Marka maca daalika markaan saas nahay waa inaan sifihii Rabbi aan ka soo baxno subxaanahu wa tacaala. Nin baa yidhi shiikhowna wacdi. Marka wuxuu yidhi arkay sidaa, maqlay sidaa. Af Soomaali buu ugu soo dhameeyey, arkay sidaa, maqlay sidaa. Waad aragtaa buu yidhi oo waa la dhimanayaayoo naxashkii baa la sii wadaa. Aabbaa tegey, ayeeyaa tagtay, eeddaa tagtay, habar walaal iyo saaxiib baa kula tagay. Dadkii aanu saaxiibbada ahayn oo qaraabada ahayn ee halkaan nala joogay qaarkood caawa gobdahoydeen. Maqlay sidaa in jaxiima jirto, naar kulul oo dabkaad aragteen ay neefteedii tahay baa idinka dambaysa. Marka taasaa kuugu filan, qofka waxa ugu filan in uu ogaado in la isxisaabinayo iyo maalin aan carruur iyo ehel iyo maal iyo midna aysan jirin. Midda kale, wadaadkii qur-aanka ku bilaabay wuxuu yidhi wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Ayaddaasa aad ii soo jiidatay. Wactasimuu bixablillaah, Ilaahay xariggiisii qabsada, jamiican dhammaantiin, walaa tafaraquu, hana kala teginina oo ha iskhilaafinina. Marka waxaa loo baahan yahay meel kastoo aan joogno, haddaanu dad Soomaaliyeed nahay, dad muslima nahay, in khilaafkana uusan maaragtay talax tegin. Kollay la dayn mahaye, Ilaahayna looga cabsado subxaanahu wa tacala.
Waxaan halkan maaragtay uga mahad celinayaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa Sheekh Mustafe ee xafladdan ay soo agaasimeen, oo runtii ah xaflad maaragtay mar walba maaragtay ii sheege ay isku maaragtay dhabarka u adeegeen in maaragtay xafladdan ay saan u qabsanto. Marka runtii horta waxaan leeyahay Galmudug way tagtay, haddana maaragtay dimuqraadiya ka dhacday, doorasha ka dhacday. Marka insha Allahu tacaala dee maamulada kalena waxaan rajaynaynaa sidoo kale. Soomaalina ani waxaan u rajaynaynaa nabad.
Ugu dambeyn, munaasabadda ayaa lagu adkeeyey in 20kii sano ee lasoo dhaafay ay yihiin taariikh mudan in dib loo milicsado lana sii xoojiyo dadaalada ku aadan nabadda, midnimada iyo horumarka dowlad goboleedka Galmudug.